Calayhi salaatu wasalaam odhaahduu Nebi Maxamed uu yidhi baa Ilaahay noogu sheegay fii suurati Alfurqaan: ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Yaa Rabbi, qoomkaygii waa reerkii Nebi Maxamed uu ka dhashay weeyaan, qoomkiisu waa Carab, waxay ka yeesheen kitaabka Ilaahay jees jees, dhaqankiisiibay ka hijroodeen, barashadiisiibay ka hijroodeen, isku xukunkiisiibay ka hijroodeen, ka shaqayntiisiibay ka hijroodeen. Kii qur-aanka baranayana waa wada aad bay yidhaahdeen. Macallinkii ilmaha qur-aanka u dhigayeyna waxaa lagu yidhi: macallin, ciyaalka maxaad bartaa adu? Qur-aan yar uun baad bartaaye. Waa hooyo. Ardaygii markuu bisha lacagtii uu dhiibi waayey madrasadda ayuu macallinkii dhowr jeer buu celiyey. Markaasaa islaantii aad u cadhaysan baa soo qabatay ilmahayga gacanta u timid ee macallinkii: macallin, ilmaha yar waad soo celcelisay, maxaa u soo celcelinaysaa? Maxaa kaa qaldan? Markaas waxba igama qaldano, lacagta ha bixiyo. Meeshan aan ku jiro waa kira weeyaan, laydhkani waa lacag weeyaan, macallinkani waa dad reeruu ka mas-uuliya, dhagax iyo geed maaha, waxuu reerkiisa siiyuu rabaa. Markaa bay ku tiri: macallin, waabaad isxariifinaysaa, maxaad u dhigtaa? Bay tiri: qur-aan yarun baad u dhigtaaye. Qur-aan yar adi waa kula yar yahay qur-aanku, laakiin u fiirso xadiiskii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aan maca asafarati alkiraami albarara. Ardayga ama ninka sheekha ama ninka ama gabadha saalixadda ee qur-aanka taqaana ee xuquuqdiisa iyo xuruuftiisa ilaalinaysa, ku baratee ku xafiday, maalinka qiyaamaha bini aadanka la soo bixi mayso. Waxa uu nebigu sheegay malaa'igta inuu qofkaasi la soo bixi doono. Malaa'igta qur-aanka u qaabilsan ee qur-aanka xafidsan ee cibaadada Ilaahay ay ugu dhowaadaan ay tahay qur'aan, ayuu qofka qur-aanka yaqaana uu la soo bixi doonaa. Marka ihaanada maanta muslimiinta caam ahaan haysata, innaka halkaa isdhignay. Keliya waxaa la rabaa in ummadda laga helo tawba, inaan Ilaahay usoo noqonno, toobad keenno. Bani aadam baa nahoo, dembi waa inaga dhacayaa, laakiin ha quusan oo raxmadda Ilaahay ha ka quusan. Haddaad adigu aad tahay, Ilaahay baa fi suurati Ibraahim baa Ilaahay ku yidhi: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Fi suurati Ibraahim baa lagu sheegay. Fii suurati Naxlina Ilaahay waxa uu ku sheegay: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wa ina Allaha lagafuurun raxiim. Sidaa inay aayaddu ahayd baan jecelahay. Waa laba aayadood. Xaggeeda hore aayaduhu waa isku macno weeyaan, laakiin xagga dambe labada aayadood macno kala duwan bay sheegayaan. Aayadda suuratu Ibraahim baan horta isdul taagiya. Ilaahay baa yidhi: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu, wixii aad i weydiisateen, eed niyadda ku qabateen, eed jeclaydeen, ee naftiinnu ay doonaysay, ama carabka ka sheegto ininku garta oo Ilaahowna sii dhahada, ama Ilaahayni abuuray baa ini yaqaana waxa inii wanaagsane, Ilaahay waa ini siiyey. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, haddaad isku daydaan Ilaahay nicmadiisa tira inaad ku soo koobtaanna ma koobi karaysaan baa Ilaahay yidhi. Ina alinsaana la daluumun kafaar, insaanku waa mid dulmi geysta badan, kafaar weeyaanoo weliba waa mid nicmadda Ilaahay inkiray oo nicmadda Ilaahay qariyey. Daluum baa tahay, daluum, dulmi geyste, mid dulmigiisu badan yahay. Mar keliya maa waxaa dulmi samaynayno, marar badan baan dulmi geysanaynaa. Allihiinna abuuray baan dulminay, oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqiisii baan dulminay, oo xuquuqdii waalidku lahayd baan meel kaga dhacnay, oo xaqii qaraabadeenna waan ku gafnay, oo xaqii reeraheenna iyo carruurteenna waan ku gafnay, oo xaqii jaarkeenna waan ku gafnay. Mar walba waxaan nahay kuwo gafaya baan nahay. Marka adigu waxaa tahay mid dulmi geysta badan oo kafaara, oo Ilaahay nicmaduu ku siiyeyna qariyey oo daboolay baa tahay. Aayaddaasi xagga hore waa sida, xagga dambena waa sida. Aayadda ku taalla fii suurati Annaxli, Ilaahay waa kii lahaa: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Haddaad Ilaahay nicmadiisa aad isku daydaan inaad tiro ku soo koobtaan baa Ilaahay yidhi, ma soo koobi karaysaan. Ilaahay rabbigiinnuna waxa weeyaan waa mid dhaafid badan oo naxariis badan baa la yidhi. Rabbigiinnu waa mid hee dhaafid badan. Dembi kastood gashaan haddaad ka soo noqotaan dembigiinna Ilaahay wuu dhaafayaa.
Waa mid naxariis badanoo si kastoo naxariistiisa uga quusataan, Ilaahay jalla wacalaa waa iniin naxariisanaya. Waxaad ogaataa addoonkanoo weeyaan macnuhu, haddaad adigu aad tahay kii dulmi geystaha badnaa, kii daalimka ahaa ee kafuurka ahaa, haddaad adigu aad tahay, ha quusan buu Ilaahay ku leeyahay. Anigoo rabbigaagiya waxaan ahay ghafuurun raxiim baan ahay, mid dhaafid badan oo naxariis badan baan ahay, iisoo noqo baa Ilaahay ku leeyahay. Ya bna aadam inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna aadam low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii lagafartu laka. Ya bna aadam low aataytanii biquraabi alardi khataayaa uma laqiitanii laa tushriku bii shayan laqiituka bimiliha makfiratan. Xadiis alqudsi baa Ilaahay ku leeyahay, ina aadanow, marba haddaad adigu aniga aad i baryayso ood i rajaynaysid ood wejiga dhulka ii dhigaysid ood i baryaysid, dembigaad doontad in dembiga aad gasho intuu doonaba ha la ekaadee, waan kuu dhaafayaa baa Ilaahay yidhi. Cid aan u aabba yeelay oon uga joogsanayana ma jirta baa Ilaahay yidhi. Cid odhanaysa yaa Rabbi addoonkan waa dembiile, maxaa dembigiisa u dhaaftay odhanaysa ma jirto. Haddaad marba adigu aad muslim tahay ood muumin aad tahay oo Ilaahay keligii aad baryaysid, keligiina aad rajaynaysid, dembiga kaa dhaca intuu doonay ha la ekaadee, haddaad ka soo noqoto dembiga oo shuruuddii towbadda lagaa helo, Ilaahay waxau ku leeyahy dembigaa waan dhaafayaa. Low balaqat dunuubuka canaana asamaa, haddii dembigaagu uu gaadho fadka samada ood istikfaar aad iga dalabto, waa dhaafi baa Ilaahay ku yidhi. Low aataytanii, maalinka qiyaamaha arlada muggeedoo gafa adigoo wata haddaad ii timaaddo, laakiin bishardi aad iigu timaaddo adoo ii soo shariig yeelin, gafka aad la timida in la egoo dembi dhaafaa kuula iman baa Ilaahay ku yidhi. Shardi waa maxay? Waa inaad tahay shaksi muwaxid oo Ilaahay rumaysan. Marka Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Waraxmatii wasicat kulla shay. Dadka hanu ugu yeedha naxariista Ilaahay. Xadiis ku yaalla saxiixaynka, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau inoo soo qabanayaa ummadihii naga horreeyey gefka ay galeen, Ilaahay naxariistiisa wuscadeeda isagoo nebigu inoo tilmaamaya ayuu nebigu inoogu sheegay ninkii reer Bani Israa'iil ahaayee 100-ka naf gooyey ee weydiiye dadka ku yidhi, war caalim, nin caalima ii tilmaama. Markaasaa nin caalima markii dambe loo tilmaamay. Ninkii caalimka ayuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, taa'ib baan ahay, 100 nafna waan qabaa dhiiggoodiiye, toobad miyaan leehay? Haa, toobad waad leedahay buu ku yidhi. Toobad waad leedahay, laakiin shuruud buu ku xidho. Waxa uu ku yidhi shuruuddaasi waa sharcun liman qablanaa bay culammadu yidhaahdeen. Waxaa shuruudda ka mida toobaddaada in lagaa aqbalo. Meeshan aad joogto waa meel dad xun baa ku nool oo dagaal badan oo dhib badan oo dad dhiigga daadiya ku badan ayaa ku noole, ka dhex bax buu idhi dadkan iyo dalkan ka guur. Xaggeed u guuraysaa? Dhulkaas dad wanaagsan baa ku noole, dadka Ilaahay la soo caabud buu ku yidhi. Meel dad wanaagsan ku nool yihiin tag. Uu irtixaalay markaa ninkii, safarkii buu gudagalay, isagoo weli meeshii u socdo u hijroonaya aanan gaadhin ayay geeridiisii timiday. Naftii markay ka dhacday, malaa'ikatulcadaab iyo malaa'ikaturaxma isku qabatay. Malaa'ikaturaxma waxay leeyihiin addoonkan uu toobad keenayo ruuxdiisa annakaa qabanayno qaadayna bay leeyihiin. Malaa'ikatulcadaabna waxay leeyihiin may, addoonkani 100 naf buu qabaa, waa dhagar qabe weeyaan, cadaab baa loo qaadayaaya keena. Markaasaa Ilaahay soo diray malag suurad aadamiya loo soo yeeloo lagu yidhi arlada dembiga uu ku galay iyo arladuu rabay inuu u hijroodo mitiri baa lagu yidhi, u mitiri taw xaggeega u bata dadkeega ku dara baa lagu yidhi. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa casiiz, waa kariim, waa raxiim, waa raxmaan. Fii bacdi ariwaayaat waxa uu nebigu sheegay dhulkuu u socday baa Ilaahay u waxyooduu ku yidhi addoonkaygaa naar inuu iga gala ma jecliyo, u dhowow baa Ilaahay kuhi, u dhowow. Intaa in laag bay dheeraatay buu nebigu yidhi shibr. Deedna malaa'igtii naxariista la wareegto, sidaasuu addoonkii naxariista Ilaahay ku mutaystay.